Xalqada 22aad oo dhammaystiran xalka ku daawan doontaa. Wax walbana waa ay fashilmi doonaan. Maamo Faadumo iyo ninkeedana waxa ay go'aan ku gaareen wax walba oo ilmahooda ka qarinayeen inay la wadaagaan. Gabadha lagu magacaabo Aasiyo oo muddo aada u fara badan Maamo Faadumo ka daba wareegaysana hadda waxa ay soo ogaatay sir aada weyn. Aasiya waxa ay soo ogaatay Maamo Faadumo oo dilaysa nin ayay soo aragtay, aad ayayna uga naxday. Aasiya maxay samayn doontaa? Ma waxa ay la wadaagi doontaa walaalaheed, mase waa ay qari doontaa hooyadeed oo wax walba sir ayay ka dhigi doontaa? Waxyaabaha loo dheg taagaya waxaa kamid a waxa ay samayn doonto Aasiyo. Waxa ayna rabtay maamada waxa ay qarinayso inay soo ogaato. Maamo Faadumo waxa ay qarinaysana waa la soo ogaaday, oo Aasiya waxa ay soo aragtay iyadoo nin dilayso, naftana dhaafinayso. Aasiyana aad ay u naxday oo aad ay uga qalqashay. Laakiin Maamo Faadumo waxa ay go'aan ku gaareen ayadii iyo ninkeedaba sir walba ay qarinayeen inay la wadaagaan ilmahooda. Xog walba oo ay qarinayeen iyo wax walba oo sir ahaana waxa ay rabaan hadda inay la wadaagaan. Waxa ayna dheheen intay banaanka kasoo maqli lahaayeen ilmaha annaga ayaa la wadaagayno. Maamo Faadumo ma waxa ay sheegi doontaa inaysan Faraj dhalin, mase waa ay qari doontaa? Waxyaabaha ay sheegi doonto maxaa ka mid ah? Maxayna samayn doontaa gabadhan Aasiya ah? Oo ma waxa ay sheegi doontaa hooyadeed inay dilaay tahay eena nin horteeda ku dishay? Waxyaabo waaweyn ayaa kasoo kordhi doona filimka, siro badanna banaanka ayay imaan doonaan. Maamo Faadumo ma la ogaan doonaa inaysan Faraj dhalin, oo maayada ayaa sheegi doonto, mase sir kale ayay qarinaysaa ayay la wadaagi doontaa? Ninka ay dishay maxuu ahaay? Maamo Faadumo ma hore ayuu u qabi jiray maamada, mase nin aysan waxa waaye shaqo kala dhexaysay? Waxyaabaha loo dheg taagaya ayay ka mid tahay, oo maxay samayn doontaa gabadhooda oo soo aragtay markii ay dilaysay? Dhinaca kale waxaa la yidhi god shirata qodin daaqodana ha dheereen ku dhici doontidaa lama ogee. Gabadha lagu magacaabayay Maryan ayaa waxaa loo dhigay dabin halis ah, kaasoo ah in wejiga laga hadleeya ayaa la rabay. Laakiin gabadhii rabtay inay wejiga ka hadlaysa ayada ayaa wejiga looga shubay aashitadii, oo ayada ayuu wejiga ka halaabi doonaa. Waxyaabo waaweyn ayaa kasoo kordhi doono filimka qaybihiisa dambe. Dhinaca kale Faraj ayaa waxay ogaatay walaashiis, waxa aynan isagoo qaadaya xasuusihii hore oo markii ay yaryaraayeen waxyaabaha uu qaadi jiray isagoo qaadaya ayaa aragtay. Aad ayayna Aamin u farxday, oo waxa ay hadda heshay walaalkeed Faraj. Muddo aada u fara badan ayay walaalkeed ka walwalaysay, oo waxa ay aada iyo aad mar walba uga fikri jirtay walaalkeed waxyaabaha ku dhacay. Waxayna isdhihi jirtay amuu nool yahay, laakiin ugu dambeyntii inuusan dhiman ayaa usoo caddaatay, oo waa ay suuxday markii ay maqashay yaraantoodii waxa ay qaadi jireen Faraj oo qaadayo. Aada iyo aad ayayna u naxday oo way aamin weysay inuu walaalkeed nool yahay. Faraj ayayna la wadaagaysaa, oo waxay dhihi doontaa xasuustii markii aan yaryareen aad qaadi jirtay eed qaadaysay horey ma u maqli jirtay heestan? Oo waxa uu soo xasuusanayaa waxa uu leeyahay walaashii oo yar ayaan u qaadi jiray, meel ay ka baxdana ma xaqaano, oo xasuustaas mar walba ayaan xasuustaa. Oo Faraj mar walba waxa uu ka seexan waayaa xasuus aada u daran, isagoo la dilaya ayuu mar walba xasuustaa, isagoo qaylinayana waa uu soo kacaa. Laakiin hadda familkiisa saxda ayuu heli doonaa Faraj. Maama Faaduma maxay sameyn doontaa Faraj haddii uu ogaado inaysan dhalin? Maxayna ogaan doontaa Maama Faadumo Faraj markii uu ogaado inaysan Maama Faadumo dhalinna? Waa uu ka tegi doonaa. Maama Faadumo aada u jecel Faraj, Farajna waxa uu noqday nin hantiile ah oo shirkado waaweyn kala maamulo. Mar walbana Faraj Maama Faadumo aad ayay ugu tashataa. Laakiin hadda waxa uu ogaaday inaysan ayada dhalin, waxa uuna ogaanayaa familkiisa saxda ah. Farajna waxa uu raadsan doonaa Faraj familkiisa, wax walbana waa ay soo kala caddaan doonaan. Maama Faadumo inay dilay tahay ayaa la ogaan doonaa qeybaha dambe ee filimka. Maama Faadumana aad ayay waxay uga naxsan tahay sirteeda bannaanka imaanayso ninkeeda, laakiin sir kale ay kasii qarinaysa ayaa jirto, oo ninka ay dishay sirtiisa ninkeeda xataa kama oo warqabo. Laakiin gabadheeda Aasiya ayaa soo aragtay iyadoo dilaysa oo nafta dhaafinaysa ninkaas maskiinka ah. Aad ayayna uga naxsan tahay, oo Aasiya waxa ay sameyn lahayd ayay ka fikiraysaa. Hooyadeed oo nin dilaysa ayay soo daawatay. Maxay sameyn doontaa Aasiya? Ama waxay la wadaagi doontaa walaalkeed? Iyo dhinaca kale ninkii Muniir ahaa ayaa jacayl u sheegtay gabadh lagu magacaabayay Aamina oo aad ayuu u jecel yahay. Muniirna hadda jacaylkiisii wax walba waa uu soo bandhigtay, oo waxa uu yidhi aad ayaan kuu jecelahay, aad ayaana kuugu xiisay. Walaasheed ayaana waxa ay maqashay magaca walaasheed, waxa uuna yidhi jacaylkayga magaceeda wakaas. Ayaduna waxa tiri walaashay ayay isku magac yihiin, oo maba ay ogaba inay walaasheed saxa tahay. Ninkan waxa uu jecel yahay dib ayuuna ka ogaan doonaa inay labadan gabdhood isla dhashteen. Aad ayuuna ugu farxi doonaa, oo waxa uu dhihi doonaa inay isla dhalateen uma aana malayhaynin, gabar aad u aqli badan ayaa tahay, waxaadna tahay dumaasho aada u wanaagsan. Dhinaca kale waxyaabo waaweyn ayaa soo bixi doono, oo Faraj waxaa la ogaan doonaa inuusan familkan Maama Faadumo iyo uusan ka tirsanayn. Maama Faadumona inuusan Faraj dhalin ayaa soo cadaan doonto, oo Faraj ciddiisii ayaa u laaban doonaa. DNA ayaa laga qaadi doonaa. Dhinaca kale Faraj aabihiis aad ayuu u jeclay, oo ilaa ay haddeertaan.
Waxuu calooliyow iyo ciil ka qabaa wiilkiisa geerida ku timid, laakiin markii uu ogaado inuusan wiilkiisii Faraj dhimanin, aad ayuu u farxi doonaa, waxaunan aad iyo aad ugu farxi doonaa nolosha wiilkiisa uu nool yahay. Dhinaca kale, waxaad arki doontaa ninkii lagu magacaabaya Liibaan oo aada uga naxsan in gabadha lagu magacaabo Maryan dhibaato lasoo gaarsiin rabay. Maryan ayaa la wadaagayso in shirqool aada u daran loo dhigay Liibaan, waxa uuna leeyahay: "Dhibaatadaas oo dhan waxaa lagu marsiinayaa aniga aawaday." Liibaanna jacayl aada u daran ayuu u qaaday gabadhan Maryan ah, oo waxa uu yidhi: "Maryan, nolosha oo dhan adiga ayaan kugu jeclahay." Waxa uuna rabaa inuu nolosha la wadaaga Maryan, wax walbana nolosha kula qaybsado. Laakiin Maryan iyo isaga inay kala geeyaan ayay rabaan, oo gabadhii horey Liibaan ugu jeestay jirtay ayaa jacayl aada u daran hadda u qaaday. Waxayna rabtaa qaab alla qaabkii Liibaan ku heli karto inay ku hesho. Wax alla wixii kasoo hor istaagana waxa ay rabtaa inay iska hor wareejiso. Laakiin Liibaan hadda wuxuu aada u jecel yahay Maryan, oo Maryan ayuu aad hadda u rabaa. Laakiin Maryan waxaa la rabay in wejiga aashita looga shubo, oo Maryan waxa ay ka badbaaday dabin aada u daran, dabinkaasoo ahay in wejigeeda oo dhan la haleeyo, qof fiirisana la waayo, iyadoo oo nuuc kale laga dhigi rabo wejigeeda. Laakiin ugu dambeyntii waa ay ka badbaaday, oo mishinkaas qofkii soo shirqoolkaas oo dhan qofkii soo dhigay iyo kusoo laabtay, oo dhibaatadaas oo dhan isla gabadha ayay kusoo laabatay. Wejigeedana hadda waxa uu noqon doonaa weji aada u daran. Qeybaha dambe ee filimka ayaad ku ogaan doontaa. Faraj goormuu ogaanayaa sida saxda ah inaysan u dhalin Maama Faaduma? Maama Faaduma goormay ogaan doontaa Faraj inuu ogaaday inaysan ayada dhalin? Maxay sameyn doontaa Maama Faaduma oo Faraj sidee uga dhaadhicin doontaa muddadaas aadka u faraha badan beentii ay kusoo haysay in wax walba uu ka cafiyo? Faraj muxuu sameyn doonaa familkiisa saxda haddii uu helo familkiisoo aada u tabaaleysan? Ciddaan kalena hantiilo ayuu ka dhigay, oo lacagtiisa oo dhan waxa uu ku bixiyaa familkan kale. Familkiisa gabadha la dhalatana waxa ay ka shaqaysaa gurigiisa. Faraj wuxuu aad iyo aada uga xumaan doonaa walaashiis inay muddo aada u fara badan shaqaalo u ahayd. Waxa uuna leeyahay: "Aamina inay shaqaalo noo ahayd muddo aada u fara badan, aad ayaan uga xumahay." Aad iyuuna wuxuu uga nixi doonaa in walaashiis muddo aada u fara badan gurigiisa ay ka shaqaynaysay, sidii shaqaalihii oo kalena ay ula nooleed. Laakiin waxa uu leeyahay: "Aad ayaan uga xumahay inay walaashay gurigeyga ka shaqaynaysay." Wax walbana Faraj dib ayuu ka ogaan doonaa. Dhinaca kale, walaashiis ayaa waxay ka shaqaynaysaa xafiiskiisa oo kama uu warqabo. Walaalihiis oo dhan ayuu baran doonaa. Farajna waxa uu ku farxi doonaa inuu familkiisa dib u helay, laakiin wuxuu aad iyo aad uga xumaan doonaa inay walaashiis muddo aada u fara badan gurigiisa sida shaqaalihii oo kale uga shaqaynaysay, isagoo dhihi doona: "Kama aanan warqabin inay walaashay tahay ee shaqaale ma aysan noqoteen walaashay." Isagoo dhihi doona: "Waxbarasho ayaan dib u geynayaa, wax alla waxay rabtana waa siinayaa." Familkiisana aad ayay u farxi doonaan markii ay helaan. Laakiin hadda Faraj dib ayuu familkiisa ula midoobi doonaa, oo nin weyn waaye Faraj hadeertaana ilmo ayuu sii dhalay. Odayguna aad ayuu u farxi doonaa wiilkiisii oo nolosha u shidan tahay markii uu arko. Waxyaabo waaweyn ayaa kusoo kordhi doona filimka qeybihiisa dambe. Maamo Faadumo aad ayay ula dagaalamaysaa inuu Faraj ciddiisa u laabto, waxayna diidi doontaa Faraj inuu cid kale leeyahay, ayadoo aada ugu dagaalami doonto Faraj. Laakiin Faraj wuxuu si saxa usoo ogaanayaa familkiisa, aruntuna waxay u gudbi doontaa DNA. Qeybaha dambe ee filimka ayaadna ku arki doontiin, ayadoo baaritaano aada u daran la sameynayo. Baaritaanadaasna waxaa lagu soo ogaan doonaa Maamo Faadumo iyo ninkeeda inaysan dhalin Faraj, cidda kalena uu Faraj kasoo jeedo. Dhinaca kale, wiilkan lagu magacaabo Liibaan ayaa loo malaynayaa Maamo Faadumo inay dhashay, oo wiilkeedii hore oo inuu dhinto loo malaynayay inuu isaga yahay. Ninka ay hadda dilaysay ayaana loo malaynayaa inuu ka dhalay, ouna ka qariyay, kuna yidhi: "Wiilkaagii waa uu dhintay, waxaad ku weysay wiilkaaga madax adeegii hore," ayuu yidhi. "Madax adeegaas ayaan kugu dilayaa," ayayna tiri Maamo Faaduma, ayadoona ninkii nafta dhaafisay. Laakiin wiilkeedii inuusan dhiman oo Liibaankan aabihiis iyo hooyadiis aysan soo korin inuu yahay ayaa loo malaynayaa. Liibaan iyo Maamo Faadumana inaysan dhalin ayaa loo malaynayaa. Qeybaha dambe ee filimka ayay laakiin kusoo kala cadaan doonaan, oo Liibaan Maamo Faaduma haddii ay hesho, waxaa booskaas geli doono Faraj oo ka baxay wiilkan lagu magacaabo Liibaan. Laakiin Liibaan sida Faraj oo kale hanti ma haysto. Sidee ugu qanci doontaa Maamo Faaduma wiilkeeda oo ka shaqeynaya maqaayad kabaryeeri ka ah? Aad iyo aad ayayna norintaas ula xumaan doontaa, oo waxa ay ka nexi doontaa wiilkii isa dhalin inuu maamulo shirkadeed yahay, wiilkeediina uusan waxba baranin, uuna yahay shaqaale maqaayadeed. Aad ayay uga nexi doontaa Maamo Faaduma arrintaas, oo caloolyo ayay ku qaban doontaa. Laakiin Faraj wax walbe oo ka dhex mara isagii Maamo Faadumo, Maamo Faadumo ma uu xumeyn doono, oo waxa uu dhihi doonaa: "Sida hooyadii oo kale ayay iisoo korisay, aad ayaan u jeclahay, waxaana kaaga warqabi doonaa sida qof bulu-aadan ah looga warqabo sida ugu sharafta badan."
Weligeen hooyaday ayay ahaa doontaa. Laakiin qeybaha dambe ayaad ku ogaan doontaan waxyaabo waaweyn oo kusoo kordhi doono filinka iyo siro badan oo bannaanka imaan doono. Laakiin daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto channelka, muuqaalkan like garayso, siina share garayso. Wixii fikirkaagana commentiga hoose nagula soo wadaagto. Fikirkaagu waa noo muhiim. Waxaan ku leenahay intaan muuqaalkan muuqaalka xigay kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Siro badan oo kaa qarsoonaana waxaan rabaa inaan kula wadaago. Subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada xiisaha leh aan kusoo gudbino channelkanagan.